Mahadsan tahay. Waa xaaladda maalinkii 16-ka May 2022 oo madaxweynuhu xalay usoo dhaartay dalka sida uu ahaa markii aan sawir kooban ka bixiyo. Kow, xaaladda guud oo cadowga Shabaab iyo dhulka uu haystay ama uu maaragtay awoodo xooggan uu ku lahaa waxay ahayd daafaha magaalada Muqdisho. Sidaas ayaa waxay ugu fududaanaysay inay magaalada howlgallo joogto ah ay ka sameeyaan sanadihii ka horreeyey. Waxaa kaleeto xaaladda sawirka amniga dalka aan shacabka ka siin karaa waxay ahayd xilligii doorashada ciidankii qaranka ayaa madaxtooyada madaxweynuhu markii uu la wareegayey xukun kala wareegayay madaxweynihii ka horreeyey, ciidankii madaxtooyada ka wada shaqaynayay oo aag isugu jira oo maalmahaas la kala qaadayay in ay hal ciidan oo ay awalba ka wada tirsanaayeen ay isku noqdaan. Si guudna ciidanka qaranku uu u siyaasadaysnaa oo uu jeebab kala duwan ugu jiray oo runtii ayagana magac xumo ka bixinaysay, qaranka guudna magac xumo ka bixinaysay. Sidoo kaleeto dalka wuxuu ku jiray cunaqabatayn hubka ah oo waqti dheer, dhowr iyo 30 sano ah ayuu ku jiray. Waxaa ciidanka dalka tiradiisa aad ayay u koobnayd oo ciidanka xoogga dalka gaar ahaan tiro kooban ayay ahaayeen. Sidoo kaleeto in yani heshiiskii oo amniga qaranka oo la galay 2017-kii uu iska noqday documenti aan la howlgelinin oo hawshiisa ay ku ekaatay saxiixi. Marka howlahaas oo dhan oo taagan, heshiis aanan hirgelin, Shabaab oo iska dalka ka adeegta, ciidankii oo qaybsan iyo inagoo cunaqabatayn caalamiyaana saaran tahay. Xaaladda amniga guud markaan soo koobo, sawirkaas ayaa qof walba oo dalkan joogay ama ka warqabay 15-kii May 2022 sawirkaas ayaa ka baxaya. Dhulkii maanta Balcad laga bilaabo ilaa dalkii oo dhan, gobolada waqooyi intii waqooyi ka jirtay, gobolada dhexe intii waqooyi ka jirtay magaalada Muqdisho, in maanta aan dowlad iyo shacabba aan laga baqaynin in lagu tago maaragtay baabuur iyo safarro dhulka ah. Hawshaas howl dabcan riyo ah ayay ahaan lahayd maaragtay markii 2022 May 15-keedii howl riyo u eg ay ahayd. Maantase newska sooma gasho. Sababtayse news u gelayno dadka ummadda uusan uga hadlaynin waxay tahay wuxuu markay caadi noqdaan dee waa maaragtay lagama sheekaysto, laakiin xaqiiqatan waa wax weyn oo weyn oo dadka Soomaalida maanta usoo kordhay in ay qofka isagoonan baqaynin, isagoo mas-uul ah, inuu halkan intuu baabuur ka qaato uu magaalooyinka gobolada dhexe ku yaala iyo wixii ka shisheeyaba uu ku tegi karo isagoonan aad maaragtay cabsi u jirin. Marka arrintaas dagaalka ee dhulka baaxadda leh oo laga qabtay waxaa iska kaashaday, sidaan hore u sharxay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii oo la garabsanayo. Hawshaas laftirkeeda dad badan oo markii cusbayd falcelin xoogga ka keenay oo u haystay in hawshu ay fowdo galayso haddii shacabkii ay qoryo qaataan. Dabcan dadka xogogaalka ah, shacabka Soomaalida meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa miyiga ku nool, waxay wataan qorigooda, wuxuu qeyb noloshooda ka mida waay. Dowladdu marka qoryo ay qaybisay ma jirin, laakiin ninkii qorigii uu watay ka caraysnaa dulmiga Shabaab ayaa dowladdu rasaas ugu shubtay. Wixii kaleeto oo saada oo u baahdana ay ka kaalmaysay. Sidaas ayaa iskaashiga xooggan uu ku dhacay oo looga guulaystay cadowgii.
Maanta alxamdulilah magaalooyin iyo tuulooyin fara badan oo dhulkaas hadda aan sheegaya ah ayaa xor ah, nolol iska bedeshay, qaarkood doorasho ka dhacday. Marka 2 sano waxa soo kordhay de waa wax markhaati leh oo dhulka yaalla. Wejigaas oo waqooyiga Muqdisho la aaday, waxa ay qorshaheenu ahaa in wejiga koowaad inuu ahaado waa khadad dagaal oo webiga Shabeelle wixii xagga ka jira laga maaragtay sifeeya marka koowaad, kadibna xoogga iyo maaragtay wixii kaloo la hayo laysugu geeyo dhulka harsan. Marka waxaan aaminsanahay in dee horumar aan caadi ahayn la gaaray. Waxaan ugu darayaa daawadayaasha oo laga yaabo inaysan ku baraarugsanayn, Shabaabna uu weligiis inta uu jiray uu ku andacoon jiray ama claim garayn jiray in aysan dowlad Soomaaliyeed oo iska celin karta aysan dalka joogin, oo niman Afrikaan oo lasoo ijaartay ay u kala dhexeeyaan iyaga iyo dowladdan, dowladduna dowlad daciifa tahay. Labadii sanoo lasoo dhaafay dagaalkii dhacaya ee Soomaaliyada maqlaysay, AMISOM qayb kama ahayn. Dowladda Soomaaliyeed ayaa Shabaab si dhammaystiran uga adkaatay iyadoo shacabkeeda kaashanaysa. Hawshaasna waa hawl dhabarjab weyn ku ah dacaayadii iyo sheegashadii Shabaab in ay lagu ilaaliyo dowladda Soomaaliyeed ay Afrikaan ilaaliyaan. Marka arrintaas inay dadku ay runtii hoosta ka xariiqaan cidda ka adkaatay oo markhaati leh inay tahay dowladda Soomaaliya.